Sidee buu u saameyn doonaa Soomaalida ku nool Minnesota go'aankuu Trump kaga mamnuucay barnaamijka TPS? Barnaamijkan ayaa in ka badan 30 sano u ahaa tiir ay ku tiirsanaayeen qoysas badan oo ka soo qaxay xaalado dagaal iyo qalalaase ka jira dalkoodii hooyo. Hase yeeshee, bulshada Soomaalida ee Minnesota maanta waa kuwa ka mid ah bulshooyinka ugu fircoon ee dalka Maraykanka ku nool. Qoysas badan oo ka mid ah dadkan oo 1990-meeyadii usoo magangeli doontay maanta waa kuwo ka dhistay magaalooyinka dalkan guryo, ganacsiyo, masaajido iyo xarumo bulsho qof kasta u muuqda markuu soo galo Minneapolis ama Minnesota. Intaas waxaa dheer in bulshadaasi ay soo saartay shaqaalayaal xirfad sare leh, siyaasiyiin heer gobol ama degmo ah iyo ganacsi saameyn weyn ku leh kobaca dhaqaale dalkan. Inkastoo intooda badan gaareen horumar nololeed la taaban karo, haddana waxaa jira koox yar oo weli ku tiirsan barnaamijkan TPS, oo ah nidaam sharci si kumeel gaar u ilaalinaya dadka aan lahayn waraaq sharci oo dhammaystiran, islamarkaana ka hortagaya in dib loogu celiyo dal weli ka jirto khatar. Si kastaba haatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku joojinayo nidaamkan Soomaalida ku dhaqan Minnesota, isagoona ku eedeeyey in dembiyo iyo musuqmaasuq ba'an ku hayaan gobolka. Go'aankiisana ayaa si degdeg ah u qabsaday warbaahinta, gaar ahaan maadaama TPS uu sharciyan yahay barnaamij federaal oo lagu dabaqo dalka oo dhan oo aan hal gobol gaara lagu beegsan karin. Sida caddeynaysa ilo rasmi ahna, tirada guud ee Soomaalida Maraykanka ee ku tiirsan barnaamijkan keliya waxaa lagu qiyaasin yihiin 700 oo qof oo intooda badan sharci kale ama muwaadinimo haysta. Taasi waxay abuuraysaa su'aalo badan oo ku saabsan maxaa keenay in barnaamij federaal ah laga joojiyo hal bulsho ku nool hal gobol. Maxaase arrintan ugu dhigan tahay qoysaska weli ku tiirsan nidaamkan? Bulshada Soomaalida dhexdeeda aad ay ugu hadlaysaa go'aankan iyo sida uu saameyn doono qoysaska weli ku tiirsan TPS, ardayda wax ka barta gobolka iyo dadka shaqooyinka muhiimka ah ka haya xaafadaha ay Soomaalida ku badan tahay. Qaarkood waxay rumaysan yihiin in go'aankani ka badan yahay sharci oo keliya, balse uu saameyn karo dareenka iyo amniga bulsho dhan oo ku dhaqan dalka Maraykanka, iyagoo ku baaqayin guud ahaan Soomaalida cod midaysan uga hor yimaadaan iskudaygan cusub ee Trump ku cabirinayo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Minnesota, haddii kale ay horsoodi doonto hubanti la'aan nololeed in dib loogu celiyo dalka markii hore ka soo qaxeen. Adiga daawade, sidee u aragta in uu saameyn doono go'aanka mustaqbalka Soomaalida ee Minnesota?